Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati Racdi ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qablihaa umamun litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum yakfuruuna biraxmaan. Kadalika, sidaas aan rususha u dirnay oo kale ayaan arsalnaaka, Nabi Maxamedow, kuu dirnay, fii ummatin, ummad ayaan kuugu dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihaa, ummaddaas horteed, umamun, ummadayaalo ay tageen. Maxaan kuugu dirnay? Cillo litatluwa, inaad akhriso daraaddeed ayaan kuugu dirnay, calayhim, dushooda, alladii, sharcigii, owxaynaa, aanu waxyoonay, ilayka, xaggaaga aan u waxyoonay. Wal xaal ayaan ku dirnay, hum ayagu yakfuruuna, ay yihiin kuwa gaaloobaya oo ku kufrinaya, biraxmaani, Allaha naxariis badanaha ah. Quldha, Nabi Maxamedow, huwa Raxmaan Rabbii, aniga midkay abuuray waaye. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudana ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahane. Calayhi, asiga dushii keligii ayaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, xaggii ayaa mataabi, noqodkayguna ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirat bihi, bisababihi, qur'aankaas sababtiisa, aljibaalu, buuraha haddii la socodsiin lahaa, ow qudicad, la jarjari lahaa, bihi, bisababi lqur'aani, qur'aanka sababtii, alardu, dhulka loo jarjari lahaa, ow ambase kullima bihi, bisababihi, almowtaa, dadka dhintay lala hadli lahaa. Jawaabu low waa maqan tahay. Lakaana hada alqur'aanu kadalik, qur'aankan ayaa saas ahaa lahaa. Bal iska daaye, lilaahi, alle, alamru aa u sugnaaday, jamiican, xaaluya mid dhan. Afalam yay'as aladiina aamanuu, afalam yay'as aladiina, kuwii ma waysan ogaanin, aamanuu, rumeeyeen, an low yashaau Allah, Allah hadduu dooni lahaa inuu dadka dhammaantiis hanuuniyo, lahadannaasa, dadka u hanuunin lahaa, jamiican xaalay yihiin. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu, gaaloobay, tusiibuhum, inay asiibayso, bimaa sanacuu, bisababi suncihim, sancadooda sababteed, qaaricatun, musiibo garaacda wadnaha mid inay asiibayso ka zuuli maayaan. Aw ambase taxullu, qaaricadii ay degto, qariiban, meel dhow, min daarihim, dhulkooda u dhow, xataa ya'tiya wacdullah, Ilaahay ballanqaadkiisa ilaahu ka yimaado. Ina Allaha, alle, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballanta. Walaqad istuhzi'a, qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee ustuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaatay. Fa amlaytu, waa u kordhay, liladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, humma akhadtuhum, waa qabtay. Fa kayfa, sidee, kaana ou ahaaday, ciqaabii, aniga ciqaabkiisa u ahaaday. Afaman, qof, huwa asaguba qaa'imun, ku u taagan ah, calaa kulli nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabad, bimaa kii xaalay ku dheehan tahay, kasabad, naftu ay shaqaysatay. Biman laysa midluhu, cidaan saas ahayn ma lamid yaha waa. Wajacaluu, way yeeleen gaaladii, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a, kuwa cibaadada ay ugu daraan. Qulna, Nabi Maxamedow, samuuhu, magacaaba shurakadaas, am tunabbi'uunahu, allama waxaad u khabraysaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, fil ardi, dhulka uusan ku ogeyn, am bidaahirin, maxaan ku idhahdaa, daahir miyaad u khabraysaan, oo min alqowli ah, wax muuqda oo min alqowli ah miyaad u khabraysaan? Bal iska daayow, Alla yidhi, zuyina, waa la qurxiyey, liladiina, kuwii waxaa loo qurxiyey, kafaruu, gaaloobay, makruhum, hagardaamadooda iyo makrigooda iyo shirqoolkooda. Wasuduu, waa la jeediyey, can isabiili, waddadii xaggeedaa laga jeediyey, siraadkii mustaqiimka ahay. Waman yudlil illaahu, alla ciddou lumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin qofkaas, min haadin, ku hanuuniya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lahum, gaaladu waxaa u sugnaaday iska leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo filxayaati, nolosha dhexdeeda ahaatay, fi xayaatadaasoo addunyaa ee liidata dheh. Wala cadaabulaakhirati, aakhire cadaabkeediyaa, ashaqu, adeeg badan. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggii xaalow ka ahaaday, min waaqin, mid ilaaliya oo waardiyeeya cadaabka Ilaahay ka ilaaliya uma sugnaanin. Kadalika arsalnaaka.
Waxay la socotaa ay maxaan ku lagu radinayaa oo ay la socotaa nimankan waxay codsadeen wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih. Ma aayad lagu soo dejiye, aayaday mar waliba dalbanayaan, tiiyay marka daba socotaa. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat. Nabigeenu marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, rusushi kaa horaysay, rusushi kaa horaysay ayaa la mid tahay. Rusushaas waxaa loo soo dirayay kitaabaa loo soo dhiibaya, kitaabkaas alhidaayatu waalirshaad, in dadka la hanuuniyo oo maxaan ku raha waddada lagu toosan la tusiyo, taas unbay ahaade. Ee rusushaasu shaqadooda ma ahayn inay maxaan ku raha aayada khawaariqulcaadaada ayagu la yimaadaan, aayada inay la yimaadaan shaqadooda ma ahayn. Adiguna rusushii maa kunta bidca min arusuli, rusushii oo kalaa tahay adiguna. Tiyaa marka Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Nimankiyaa marka si aan sariix ahayn ayaa loogu jawaabaa, laakiin aayadda ku xigto ayaa si sariixa loo radi doonaa. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Waa tara qaala tacaala, alla wuxuu yidhi kadalika, sidaas aan rusushi adiga kaa horaysay aanu soo dirnay ayaan arsalnaaka nabi Maxamedow adigana kuu soo dirnay fii ummatin ummad dhexdeed, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa ummadda horteed umamun ummadayaalo ay tageen. Maxaan kuugu soo dirnay? Litatluwa inaad akhriso daraaddeedaan kuugu soo dirnay calayhim dushooda alladii sharcigii aad ku akhriso owxaynaa aan waxyoonay ilayka xaggaagaan kugu waxyoonay. Laa lita'tiya inaad la timaado ma ahan biaayaatin oo maxaan ku takhriqu alcaadaat, aayada dillaacinaya caadaadka inaad la timaado annaga kuuma soo dirin, kuuma soo dirin sidaas. Saas ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan kuu soo dirnay litatluwa inaad akhriso daraaddeed calayhim dushooda alladii sharcigii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka xaggaaga aanu waxyoonnay. Wal xaal ayaanu maxaan ku ku soo dirnay hum maxaan ku rahdaa ayagu sow ma arkaysid yakfuruuna ay gaaloobayaan. Hum maxaan ku rahdaa waxay u noqonaya marka umamtaas ay yakfuruuna gaaloobayaan, ummatu dacwa laga wadaa marka, ummatu dacwa ilaan ummatu dacwa mu'minuun iyo kaafiruunay leeyihiin. Wal xaal ayaanu ku soo dirnay hum ayaguba yakfuruuna ay gaaloobayaan biraxmaani allaha naxariis badanaha ay ku gaaloobayaan. Maxaa laga wadaa yakfuruuna biraxmaani? Yakfuruuna billaahi, ilahay ma dhihin subxana wa tacaala, ee wuxuu yidhi biraxmaan. Sababtoo mushrikiinta markii allaha raxmaanka loo sheegoo la yidhaah waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan, saasay dhihi jireen. Allaha naxariis badanaha raxmaankaba ma ogoleynba, sifadan ilaahay tiisaa maba u ogoleynba gaaladu. Qaaluu wama araxmaan anasjudu limaa ta'muruna, anasjudu limaa ta'muruna, saasay dhihi jireen. Marka laba maray gaaloobeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii oo ilaahnimada uu la gaar noqday waa ku gaaloobeen. Waxay kale ku gaaloobeen biraxmaani, allaha raxmaanka sifadiisa iyo isimkaas kiisaa na waa ku gaaloobeenoo ma ogola. Marka waa laba gaalnimo, laba gaal, laba kufri weeyaan. Soo ma arkaysid? Ilaahay markuu wuxuu leey war xaalaan ku soo dirnay hum ayaguba yakfuruuna ay gaaloobayaan biraxmaani allaha naxariis badanaha ay ku gaaloobayaan. Qulna nabi Maxamedow huwa raxmaankaas rabbi aniga rabbigaygu wa, aniguna waxaan ahay naxariis la soo diray, raxmatun muhdaa, naxariis laydinsoo hadiyey ayaan ahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaankaas waxayna keenee maadaamuu naxariis badana yahay, naxariistiisii badneede ah waxaa keentay aniga inuu soo diro, aniga inuu soo diro. Sidaas weeyaan. Kadalika sidaas aan usoo dirnay rusushii kaa horraysay, aan arsalnaaka adiga ku soo dirnay fii ummatinaan kuugu soo dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteed umamun ummado ay tageen, litatluwa inaad akhrisa daraaddeed ayaan kuu soo dirnay calayhim dushooda alladii sharcigii awxaynaa aanu waxyoonay ilayka xaggaaga. Wal xaal ayaanu ku soo dirnay hum ayaguba yakfuruuna ay gaaloobayaan biraxmaani allaha naxariis badanaha. Qulna nabi Maxamedow huwa raxmaankaas rabbii aniga rabbigayga waa khaaliqii wa maalikii wa mudabbiri. Huwa raxmaankaasu rabbii aniga rabbigaygi weeye. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Calayhi alla keligii dushii ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggii ayaana mataabi noqodkaygu ahaaday, asaana u laabanaya iyo marjicigu.
Waa u tooba keenaya, asaana u noqonaya. Marka hore asaan ka yimiday, haddana asaana u laabanaya. Sidaa dheh, keligii aana tala saarta dheh. Saasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka mataabi waa masdar miimiya, asalkuna wuxuu yahay masaadirta miimiga in loo isticmaalo, asalkeedu wuxuu ahaa ismu zamaan. Markaasaa isticmaalkii tiradiisii darteed ayay waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, kalmasdar alxaqiiqiy asariix, saasay noqotay. Marka mataabi waxaa waaye waxaa ka maqan yaa maxaan ku rahdaa mutakalimkaa ka maqanoo, waxaana ku tusaya kasradaas, wa ilayhi mataabii saasay ahayd. Markaasaa laga xadfay takfiifan, kasradaa ku tusinaysa marka yaadu inay ka maqan tahay. Qulna Nabi Maxamedow, huwa raxmaanku rabbii, aniga rabbigaygii waaye. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudana ma jiriyo ilaa huwa asaga maahana. Calayhi dushii keligiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggii ayaan mataabi noqodkaygu ahaaday marjicaygu. Sidaas waa sidaa ku dheh. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan, qur'aan haddii uu ahaan lahaa, suyirat in la socodsiiyo bihi bisababihi aljibaalu buuraha, ow qudicad la jarjari lahaa bihi bisababihi alardu dhulka, ow kullima lala hadli lahaa bihi bisababihi almowtaa kuwa dhintay, lakaana hada alqur'aanu kadalik, qur'aankana saan ahaa lahaa. Soo ma arkaysid? Marka waxaa la radihaa si dhab ah, waxaa loo radihaa wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayha aayatu min rabbi, aayaddana si dhab ahoo sariixa loogu radinaa marka gaaladii. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qur'aan qur'aankan ka horreeyey, ilan Ilahay sooma dhihin kadalika arsalnaaka fii umma, ummadihii hore qur-aankii lasoo dhiibi jiray, sidii Nabiyullaahi Muuse Towradaa lasoo siiyey, Nabi Ciise waxaa lasoo siiyey Injiil, Nabiyullaahi maxaan ku ihahdaa Daawuud Zabuura la siiyey. Soo ma arkaysid? Kutubti kaa qur'aankii kaa horreeyey oo rusushii kaa horreysa la siiyey, haddii qur'aankaas inta lagu akriyo buuraha ay soco lahaayeen, oo dhulkana haddii lagu akriyo lasoo dhowey lahaa, oo dadkii dhinta haddii lagu akriyo ay soo noolaan lahaayeen, qur'aankaanu saasuu asna ahaa lahaa. Laakiin qur'aanku sha'nigiisu ma ahan aayadaha khawaariqulcaadaadka inuu asagu takwiiniyo, ee Ilaahaa takwiiniya subxaanahu wa tacaala. Yaa wax keena khawaariqulcaadaad? Aayaadkaas yaa bixiya? Mucjizaadkaas yaa keeno rusushaas siiya? Ilaahay yaa keena. Qur'aanka la soo siiyey shaqadiisu waxaa waa alhidaayatu walirshaad, ma dhaafsana. Soo ma arkaysid? Waa sidaas. Marka bal lilaahi alamru jamiican aana ku tusine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alamru lilah jamiican dhammaantiis asaa takwiiniya oo khawaariqulcaadaad keena. Sidaas waa ee qur-aanku maya ma kiiyo. Waxa waaye marka rawa Alwaaxidiyu wadabariyu can Ibni Cabaas, waxay ka soo saareen Ibni Cabaas, waxay ka wariyeen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh ay u yimaadeen, Kacbada hooskeeda fadhiisteen, Abijahl iyo Ibnu Abi Umaya maxaan ku nimana ku jiraan, ay rasuulka u yeereen. Waxay ku idhaahdeen: waad u jeedaa, waa ku rumayhaynaa, buurahan maadaamayna cariiriyeen horta naga siki. Waxaa kaloo samaysaa Shaam waa ardu maxaan ku raha zaraaca, maxaan ku ardu tijaara, waa aadnaa masaafo dheerna waay, soo dhowey ardu Shaamna noo soo dhowey, haa ee intaan u dhexaysa naga jar, intaad maxaan ku rahdaa ha la soo gaabiyo, inta hala keeno, diris aan noqono si aan maxaan ku rahdaa beeraha iyo u tacbano. Haye, midda kale awowgiini Qusay ahaay, Qusay binu Kilaab laha maxaan ku noo soo noolay, aan aragne, on salaane, oon la hadalne, saasay nabiga ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam. Tiyaa marka Ilahay ka jawaaba subxaanahu wa tacaala: walow ana qur'aanan, qur'aan haddii uu ahaan lahaa, suyirad in la socodsiiyo bihi bisababihi qur'aankaas sababtiisa aljibaalu. Qur'aanka marka waxaa lagu idlaaqaa ay kutub ilaahiya, kutubta ilaahiyadaahoo la soo dejiyey qur'aanaa la yidhahdaa. Waxaana tusinaya xadiid Bukhaariga soo saaray oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo Bukhaariga keyrkiisaba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Daa'uud waxaa loo fududeeyey qur'aanka akhritaankiisa aa loo fududeeyey. Wuxuu ahaa inuu amro daabadiisa in loo kooreeyo, intaan kooraha la saarinoo qur-aanka inta bilaabo ou dhamay jiray uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa zabuurki. Marka zabuur uu nabiga wuxuu ku magacaaba qur'aan. Marka rasuushii naga horeysay oo rasuulkeena ka horeysay oo ummadihii naga horreeyey loo soo diray, wixii loo soo dhiibo kutubta ilaahiyada ahayd qur'aan waa lagu magacaaba maxaan ku bidaliil hada alxadiid. Sidaas waay. Marka qur'aankanu waxa waaye kutubtii samaawiga ahayd oo dhammaanteed waay, taasaa laga wadaa walow ana qur'aanan qur'aan.
Haddii uu ahaan lahaa suyirad in lagu socodsiiyo bihi bisababihi aljibaalu buuraha, ow quticad la jarjari lahaa bihi bisababihi alardu dhulka, ow kullima lala warrami lahaa bihi bisababihi almowtaa kuwa dhintay, lakaana hada alqur'aanu kadalika, qur'aankan adiga aan kugu soo dejinnay na saasou ahaan lahaa. Sidaas waa lakaana hada alqur'aanu, soo ma arkaysa, kadalika sidaasou asna ahaan lahaa. Bal iska daayo Alla yidhi marka subxaanah, lilaahi alamru, amarku wuxuu u sugnaaday Ilaahay. Marka waxaa la soo hormarshay majruurkii mubtadiha laga soo hormarshay, markaasa alamru lilaahi asalku saasuu ahaaye, alamru amarka lilaah waxay ku tusinaya marka maxaan ku irahdaa qasri amba xasri oo ku tusinayaa amarka iyo takwiinu ashyaa, ashyaada in la takwiiniyo Ilaahay bisi iska leh, nebigu ma laha, rusushu shaqa kuma laha, rusushu shaqa kuma laha, waa sidaas. Marka waxay kale daliil u tahay aayaddaanu nabiga mucjizada la siiyey waa qur'aanka. Rusushi ka horeysa waxaa la siiyey Nabi Ciise oo kale inuu maxaan ku yidhahda kuwa dadka soo dhintay Ilaahay inuu u baryo ay soo noolaadaan. Wixii la siiyey Nabi Muuse ushii la siiyey qur'aanka bed kuwaas bed aayadahaas sida Nabiyullaahi Suleymaan maxaan ku yidhahdaa dabaysha ee maxaan ku yidhahdaa oo amri jiray iyo jinniga iyo waxaas iyo maxaan ku yidhahdaa duyuurta uu la warramiyo oo fahmiyo ay luqadii ku hadlaayaan oo fahmiyo, taasi bedelkeedii qur'aankana uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyi ayuu Ilaahay siiyo la akhrinayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rajaynayaa oo rusushii iga horeysay dadka atbaacda u noqday iyo atbaacdidu inay bataan aan nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas qur'aanka mucjizaha Ilaahay siiyey rasuulka. Marka iyaguna waxay dalbanayaan aayado kale, maba u jeedaanba qur'aanka. Walow ana qur'aanan qur'aan haddii uu ahaan lahaa suyirad in la socodsiiyo bihi bisababihi aljibaalu buuraha, ow quticad la jarjaro bihi bisababihi alardu dhulka, oo in la soo dhoweey masaafaadka la jaro, ow kullima lala warramo bihi bisababihi almowtaa, lakaana hada alqur'aanu kadalika, qur'aankan saasou ahaa lahaa. Bal iska daaye, lilaahi Ilaahay keligii ayaa alamru u sugnaaday jamiican xaaliya maxaa mid dhan amarkaasu. Afalam yayasi aladiina, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi afalam yayasi aladiina kuwii ma waysan ogaanin aamanuu rumeeyeen oosan yaqiinin. Yayasa yaisa waa quustay, yay-asu taasay ka dhiganta. Marka waxaa loo hoos dhigay waa iltiqaau saakiniina saakinayni waaye, waxa waayey waxaa la dumina waxaa la dhex geliyey bimacnaa yaclam wayayqan. Maxaan ku irahdaa afalam yayasi aladiina kuwii ma waysan ogaanin aysan yaqiinin wa afalam yayasi aladiina kuwii ma waysan ogaanin aamanuu rumeeyey an low yashaau Allah, Allah hadduu dooni lahaa lahada annaas dadka inuu hanuunin lahaa jamiican xaliyan kuwa dhan. Sidaas waay, dadka dhammaantood Ilaahay haddii uu doono inuu wada hanuuniyo muslimiin ka dhigo inuu hanuuni lahaa, laakiin Ilahay ma doonin subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa taas ma waysan ogaanin mu'miniinta. Se maxaan ku min cadami haaulaa min iimaani haaulaa kuwaan iimaankooda inaysan rumaynayn. Sidaas waay. Marka carabtu way ka warqabtaa. Fiiri, qur'aankan waa carabi, dadkuu la warramaana waxaa ka mid a Abijahlkaas iyo Abilahab yaa ka mid a, iyo saxaabada kuwa rumeeyey ayaa ka mid a. Way yaqaaneen markaas usluubta qur'aanka, waa kala waxay ku warramayaana Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala luqadoodii. Hadda waxaan dhahnay jawaabu low waa xadfan tahay. Jawaabu lowna in la xadfo waa kathiirun fi lqur'aani, aaday qur'aanka ugu badan tahay. Way fahamsan yihiin marka carabta, way fahamsan yihiin, waxaana laga fahmaa maqaamka iyo maxaan ku warku soo u socdo ayay ka fahmayaan. Walow taraa id uqifuu cala annaar, ayna aljawaab? Faqaaluu yaa laytana nurad. Jawaabtii waa maqan tahay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, jawaabtii waa maqan tahay. Qur'aanka marka aaday ugu badan tahay low in maxaan ku marka lasoo sheegay jawaabteeda ay maxduufa la xadfo, way fahmayaan. Marka Abijahli dhihi maayaan qur'aanka waa kala dhiman yahay, awda low jawaabteed lowdaan aawa warkeeda warka waa kala dhiman yahay. Qur'aan haddii uu ahaa lahaa, haddii buuraha lagu socodsii lahaa oo dhulka lala jari lahaa oo dadka la dhinta lala warrami lahaa, awa warkaa kala dhiman ku hadlaa Maxamed, saasayna ay qur'aan ku ceebey lahayn, laakiin waa luqadoodii way yaqaanaan. Sidaas waa. Walow ana qur'aanan qur'aan, walow ana qur'aanan qur'aan haddii uu ahaan lahaa suyirad in la socodsiiya bihi bisababihi aljibaalu. Walow goor ana qur'aanan qur'aan suyirad la socodsiiyo bihi bisababihi aljibaalu buuraha, ow quticad la jarjaro bihi bisababihi alardu dhulka, Ow kullima lala warramo bihi bisababihi almowtaa, kuwa dhintay, lakaana hada alqur'aanu kadalika. Bal iska daaye, lilaahi alla keligii ayuu u sugnaaday alamru arrinku jamiican xaaliga kuwa dhan, oo macnaha malag muqaraba iyo rasuul la soo diray toona amarka Ilaahay lama hayaan. Afalam yay'as aladiina kuwii ma waysan ogaanin aamanuu rumeeyey an low yashaau Allah, alla haddii uu dooni lahaa, lahada annaasa inuu hanuuni lahaa jamiican xaaliyan kuwa dhan. Hidaayat annaasi jamiican waa lahada annaasa jamiican, dadka dhammaantood uu hanuuni lahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan, mudaarica laga cabiraa, ebedkood shaqadooda saas waay, altajadud walistimraar. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen ay faleen, ficilkooda maxaan ku raha sababtii inay ku asiibayso qaaricatun musiibo. Qaaricada waxaa la yidhahdaa shay shay lagu garaacay, sida maxaan ku rahdaa ganjeelka haddii bir yar inta lagu dhijiyo iyada lagu garaaco, waxa ku jira gudaha waxaan ku argagaxay ku noqonaya, mufzic waay. Saas daraaddeeda marka qaarica la yidhahda, qaarica, alqaaricatu malqaarica, wadnahay garaacay. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen sababtii qaaricatun musiibo wadnaha garaacda, ow amase taxullu ay degto, yacni abaartii iyo maxaan ku rahdaa cabsidii, khawfkii iyo maxaan ku raha jiradii waay. Qaaricadaas waa sidaas waay. Ow amase taxullu qaaricadii ay degto, roobabkii, yacni sawaaciqdii, waxaasoo dhan waa masaa'ib, soo ma? Waa masaa'ib gaaladayna asiibe. Muslimiinta ka warrama, muslimiintana waa ku dhace, laakiin ma u ahan maxaan ku qaarica ma ahan muslimiinta, qaarica uma ahan. Sababtuna waxay tahay qofka muslimkaa waa ku sabraya, Ilaahay yaa ka ajir siina subxaana wa tacaala. Gaalkuna sabri maa, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala cadaab uga dhiga. Hadduu ku dhintana tiid cadaabkii dambena waa u dhiman yahay, laakiin muslimka inta sabariyo aa dunuubtiisa lagu tirtira, qufraanu dunuubow ka helaa muslimka marka musiibada ku dhacdo. Waa sidaas. Walaa yazaalu ladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen qaaricatun musiibo ay asiibayso. Walidaalika fiirsha walaalayaal, in masaa'ibta dhacaysa sida hadda zilzaalka oo kale Turkiga ku dhuftay, markaasuu haddana maxaan ku raha usbuucyadan soo dhaafnay Maqrib uu ku dhuftay, markaasaa haddana faydanaadaa dhacay, yacni maxaan ku Libiya iyo maxaan ku rahdaa Masaarida qayb ka mid a waa kii ku dhacay, in 20,000 una dhaafay dadka dhimashada Libiya oo kale, biyahaas baabi'iyeen. Markaasaa waxaa leeyahay waa dabiici, waa dabiici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aayadahaas keenaya, faydanaadka asaa wada, suyuushaas asaa wada, zilzaalkaas asaa wada. Waxaa la rabaa Ilaahay addoomankiisa inuu noqdaana nagala rabo in la yidhaha marka waa iska dabeecad, dabeecadaa keentayo. Waxaana la yidhaha daanyaal ayaa la yidhaha, saasay gaaladu leeyihiin. Markaasaan iska dhegeysanay idaacadihi, markaasaan leenaha ha, waa caadiya, kawaarista oo dabiiciga ayaa la yidhahdaa. Saasay noo akrinaa maalin kasta, soo ma? Jaraa'idkiiguna soo qorayaan, maxaan ku rahaa idaacadihii meelihii oo dhan, wasaa'ilu tawaasulkii aan dhegeysanayn oo dhan iga haye. Markaasaa muslimiinta indhaha iyo dhegaha laga baraya, markaasaan leenahay caadi waay. Waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inaan ku waano qaadano, gaaladana cadaabay u tahay, annagana waxay noo tahay dunuubta in lagu tirtiroon ku sabarnaa nagala rabaa subxaana wa tacaala. Ilaahay marka waan ugu edebayna, bal dhegeysa bal. Walaa yazaalu ladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen sababtii qaaricatun musiibo wadnaha garaacda, aw amase taxullu qaaricadii inay degto ka zuuli maayaan qariiban meel dhow min daarihim dhulkooda u dhow, meel ayaga u dhow ayaa ka dhaca. Markaasaa la leeyahay haye waa idinku soo socotaa, markaasay cabsanayaan, idinkana waa idinku soo socotaa, waa idinku soo socotaa. Aw amase taxullu maxaan ku radaa ay degto, annuzuul waay xalligan xalla oo laazima. Aw amase taxullu ayuu ka ahaaday ficilkan mudaaric. Aw amase taxullu ay degto qaaricadii qariiban meel dhow. Waxaa kaloo jirta rasuulka in laga dhiga faacilka. Aw amase taxullu anta nabi Maxamedow inaad degto qariiban meel dhow min daarihim guryahooda u dhowo, nabigaa soo duula calayhi salaatu wasalaam. Taasu marka waxay noqone aayadda inay tahay madaniya, saasay u noqone. Marka tii horaan ku soconaynaa. Aw taxullu qaaricadu celi, aw amase maxaan ku taxullu ay degto qaaricadu qariiban meel dhow min daarihim dhulkooda u dhow, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi ilaahay ballankiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanka. Ilaahay wuxuu ballan qaaday nimankan gaaladu inay masaa'ib ku dhacayso marna la dhaafaynin, maxaan ku nasamaayaan, lagama yaabo adduunka inay ku raaxaystaan.
Masaa'ibtu waa iska dabajoogay ku imaanaysaa, soo ma arkaysid? Xataa yaatiya wacdullah, Ilaahay wacdigiisa Ilaahu kaga imaado oo laydin hiiliyaa laleeyahay muslimiin. Muslimiinta waxay u tahay sabarsiin iyo farax ay u tahay qalbiga geline. Gaaladana waxay u tahay xataa yaatiya wacdullah, waxay u tahay waciid. Xataa yaatiya wacdullah, Ilaahay ballanqaadkiisa Ilaahu ka yimaado. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almiicaada. Midaana waa lasii adkeeyey, waxay u tahay tadyiil oo maxaan ku ihahdaa xataa yaatiya wacdullah ay tadyiil u tahay. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqe ustuhzi'a waa la jeesjeesay birusulina lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Rusushii kaa horaysay ayaa lagu jeesjeesay. Waa sunnada Ilaahay. Qoomkii maxaan ku loo soo diray oo qoomkaaga ka horreeyey, sida adiga lagugu jeesjeesayo a lagu jeesjeesay. Bal u fiirso, istahza'a qowmu Nuuxin binuux, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisu waa ku jeesjeeseen. Waxay dhihi jireen: wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu. Saasay dhihi jireen: war Nuuxow, war adoo rasuulaad sheega jirtay, nebiyaad ahaaday, geedo qoramaa isku beddeshay, safiin sanciyaa la yidhi, soo ma? Ilaaha u waxyooday subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku sancayhaa ardu Mawsil. Ardu Mawsilna bad kuma taalo abadan, webigana kuma dhegan oo furaadii kuma dhegan. Markaasuu doontiisa iska kawsadaa iyo geedihiisa soo qortaa. Markaasay war heedha intay safiintan doontaa intaa ku socodsii rabtaa, ha najaara isku bedeshay, geedo qoraa isku bedeshay, soo ma? Bacda an kunta rasuulan wa nabiya. Waxaasay ku qoslayaan, waa ku jeesjeesayaan. Nabiyullaahi Huud, qowmu Caad, maxaan ku rahaa heer Caad waa ku jeesjeesaya. Waxay leeyihiin: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inaa lanaraaka fii safaaha, in kaana hada huwa alxaq yani faasqid calayna kisafa min asamaa. Saasay leeyihiin, samada qayb yar ma ka soo jari kartaa haddaad rasuul tahay? Waa jees jees. Nabiyullaahi Shucayb waxay leeyihiin: asalaatuka ta'muruka an nafcala fii amaalina maa nashaa, inaka la anta alxaliimu rashiid. Macnaha Muusa fiiri: am ana khayru min hada aladii huwa mahiin. Fircauna saas dhaha: am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Marka rusushii nabiga ka horreysoo dhan waa lagu jeesjeesay, adiguna rusushiyaa ka mid tahay, soo ma? Waa lagu marsiyaa dariiqay mareena mare. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Saasaa ka imaahay. Marka Ilaahay tiyo ku dhaarana subxaana wa tacaala, markaasuu adkayna laamka kowdhe, qadda labadhe, qasamka meesha ka maqan saddex mu'akidaadaa ku jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Fa amlaytu waa u kordhay, waa u sugay. Cadaabka Ilaahay mar kuma qaban abadan. Ilaahay waa xaliim subxaana wa tacaala, wax kastana ajala u sameeye, sooma? Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajali musama. Ajalkii musamka ahay ay maxaa wax kastay sameeyaan Ilahay waa u dulqaadaa subxaana wa tacaala, cadaabka ku dedeji maayo. Dheginsa marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana: fa amlaytu waa u sugay, waa u kordhay, liladiina kuwii waa u sugay kafaruu gaaloobe. Marka imlaha waxaa la yidhahdaa alimhaalu watarku mudda, muddaa laga tegaa, ha iska raaxaystaan. Markaasay waxay moodayaan war waxa idiin soo socdo Moxamed wuxuu ballan qaadayay waa laydin baabi'ina, cadaabaa idinku dhaca, haba kama jiraan. Markay isdhigtaan, ha xataa idaa farixuu akhadnaahum bakta, si kedaa loo qabaa. Markaas waa saas Ilahay sunnadiisa subxaana wa tacaala. Dhegeysa marka: wa umlii lahum ina kaydii matiin. Alimhaal taasay la mid tahay. Walaqad waxaa dhab ah ustuhziya in la jeesjeesay birusulin lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Fa amlaytu waa u sugay, waa u kortay, liladiina kuwii ayaan u sugay kafaruu gaaloobeen. Uma intaas ka gadaal akhadtuhum waa qabtay. Markii ajalkoodii la gaaray, meeshii lagu qabanayey markii la gaaray waa qabtay. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala: uma akhadtuhum waa qabtay. Fakayfa kaana ciqaabi, ciqaabkaygii soo u ahaaday. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kaanadaas ismkeedaa soo hormaray, ilan istifaamku iskhidaarow leeyahay, khabarkeediina waa ciqaabi. Ciqaabii waa sidaas, waa iyaduna yadiyaa ka maqan. Fakayfa kaana ciqaabi, ciqaabii ciqaabkaygii soo u ahaaday. Waana ka warqabaa, waa kuwan guryahooda maraya qowmu Luut: wabileyli wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Markay safrayaan, Shaam u safrayaan oo Madiine laga soo socdo, waa la maraa, dhulkaa la soo maraa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: fakayfa kaana ciqaabi, sow ciqaabkaygii noqday. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: afaman axad huwa asaguba qaa'imun ku u taagan ah calaa kulli nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabat, bimaa kii xaalay ku dheehan tahay kasabad ay shaqaysatay naftaasu. Mulaabasa.
Biman laysa miluhu, ma la mid yahay cidaan saas ahayn? Ma la mid maahan wa laysuu sawaa, kuwa siman ma ahaanin. Sidaasay noqone. Wajacaluu waxay yeeleen gaalo lilaahi ilaahay shurakaa, kuway cibaadada ugu dareen ilaahay ayay alla u yeeleen. Marka mantaan fiiri, waa mawsuula mantaanu, marka waa Allah ay ku dhaceen. Waxaana tusinaya mantaasu inay tahay Allah mawsuulada, waxaa tusinaya wajcaluu lilaahi shurakaa. Lama dhihin marka damiir booskiisii lilaahi lafduljalaalahaas waxaa la rabaa in laga dhiga damiir booskaas la dejiyo, waxaana loo deji waayey. Waxaa la rabaa mantaas hore inay ku tusiso lilaahidan in loogagol lahay manta mawsuulada Ilaahay subxana wa tacala ay ku dhacaysa, taasaa la rabaa. Wajacaluu lahu shurakaa saasay ahayd in la yidhaah oo damiir lafduljalaalaha damiir lagu bedelo, lama dhicine. Waxa mantii hore afaman ou Ilaahay yidhi, man uu Ilaahay maxaan ku ism mawsuula laga cabiray, lafduljalaala lagama cabirin. Markaasaa inta markaasaa lagu caddeeyey, tanaa ku tusinaya. Marka cajiib waa. Waxaa kaloo meesha ku jira mantaanu tafriiciyada, fa'dan waa tafriiciya haddii laakiin hamzatulistifhaama laga hormariyey, hamzatulistifhaam sadaaray leedahay, laakiin asalku waxa waa nadmul asli, asalku soo marka hore isku saaraa waxaa waayey fa maxaan ku idhaha fa aman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin. Markaasaa hamzadii inta lasoo marshay sadaaray leedahay len. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: afaman axad huwa asaguba qaa'imun ku u taagan ah calaa kulli nafsin, naf dhammaanteed oo maamulaya, asaa maamulaya, asaa arsaaqaya, hadduu risqigaygu badan yahay, hadduu yar yahay, maxaan ku idhahdaa maamulkii oo dhammo u hayaa, naf dhammaanteedaa ku taagan au u taagan yahay, idin waa ku taaganta. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, saas waay qayuumnimada. Waxay ka dhigan tahay marka alxifd waliqaama, maxaan ku irahdaa aad soo wada gelayo, maxaan ku irahdaa dumina qaa'imkan waxaa waay alxafiid iyo maxaan ku irahdaa waliqaama, maxaan ku walidaama, intaasaa ku dhex jiraan. Afaman axad huwa asaguba qaa'imun ku u taagan ah oo xifdinayo raqiib ah, soo ma arkaysa, calaa kulli nafsin, naf dhammaanteed dusheed, bimaa kasabad xaalay ku dheehan tahay waxay shaqaysatay naftaasu, biman laysa miluhu, cidaan saas ahayn ma lamid yahay? Sanab meel la qoray oo meel la dhigay ooba asagu iska war haynin oo lasoo gooyey, geedka markii lasoo gooya laga qoraayey ee shaqa ku lahayn oon wax anfacayn oo naftiisa wax u tari karin oo hal mar wasaq saan iska sii karin oo maxaa naftiisa wax u tarin, ghayrkiisana wax u taraynin, ma uu Ilaahay lamid yahay subxaana wa tacaala? War sifadaa Ilaahay kula sinteen oo cibaadada ugu darteen sheega. Waa sanab, sanamkaana idinka qorteen, ama dhagaxa ka qora ama geeda ka soo qore, sifo ilaahnimo ay leeyihiin ood Ilaahay ay ku siman yihiin keena. Taas waa afaman qof Ilahi soo ula warrama subxaana wa tacaala, afaman axad huwa asaguba qaa'imun ku u taagan ah oo waardiyeynaya oo xifdinaya calaa kulli nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabad waxay shaqaysatay xaalay ku dheehan tahay. Maxaan ku biman laysa miluhu, ma lamid yahay cidaan saas ahayn? Lamid maaha. Wajacaluu gaalo waa yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa, cibaadada kuwa igu daran oo la leh ayay u yeeleen. Qulna Nabi Maxamedow samuuhu magacaabe shurakadaas keena, ilaahnimada waxay ku mutaysteen oo Ilaahay kula shariik kula yihiin keena, sifa maxaan ku raha shurakaa tusinaysa keena. Samuuhu magacaaba. Am tunabi'uunahu, allama waxaad u sheegaysaan bimaa laa yaclamu wuxuusan ogeyn fi lardi, dhulka dhexdiisa? Ilaahay inay wax la abuureen, cirka inay cid la abuurtay oo dhulka cid la abuurtay oo makhluuqa cid la abuurtay, maa bayna maa fi lardi wasamaa'i ku jira, Ilaahay subxaan ma oga. Hadda Ilaahay hadduusan ogeyn macnaheed waxay naqane ma jiraan, soo ma? Maba jiraan. Ilahay wuxuusan ogeyn wax kasta waa ka warqabay Allah subxaana wa tacaala. Am tunabi'uuna, ma waxaa Ilaahay u sheegaysaan bimaa laa yaclamu wuxuusan ogeyn fi lardi, dhulka dhexdiisa? Atunabi'uuna bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi, anoo imaa doonta suuratu Yunus. Am tunabi'uuna, ma waxaad Ilaahay u khabraysaan bimaa laa yaclamu wuxuusan ogeyn fi lardi, dhulka dhexdiisa? Am bidaahirin, ma waxaad Ilaahay u khabraysaan bidaahirin, waxa iska muuqdo oo zuulaya oo min alqowli ah? Daahirkan waxaa ku dhex jira yani azawaal, bimacna zawaal wa. Am bidaahirin, wax zuulaya maad u sheegaysiin oo min alqowli ahoo waxaa waaye waxa iskaga magacawdeeno. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa sidaas, waa asmaa ay isaga magacaabeen oo inta geeda qorteen waxay dhahan kan waxaa la yidhaha Ilaahay waana Cuza, kanuna waa Laata, kanuna waa Manaat, kanuna maxaan ku yidhaha waa hebel, saasaa iska magacaabeen. Waa asmaa. Ma tacbuduuna min duunihi ilaa asmaan samaytumuuha antum waabaakum ma anzala Allahu biha min sultaan. Waataan soo marnay suuratu Yuusuf. Marka Ilahay wuxuu leeyahay am bidaahirin, wax muuqda Oo maxaan ku iska zuulaya oo min alqawli ah. Markaasaa waana sidaas, waana sidaas, wa asmaa ay iska magacaabeen wa. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, iska dhaafay, bal iska daayay in ay shurako Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxaan ku yidhaha leeyahaye, zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makruhum aa loo qurxiyey, hagardaamadooda iyo shirqolkooda ay maleegayaan, xaqa ay u maleegayaan ayaa loo qurxiyey. Nin iyo naag, laba wiil way isguursan karaan, laba gabdhood way isguursan karaan, mithliyadu sax waaye. Maanta waxaan ogeysiinaynaa laga bilaabo taariikhda noocaasa dowladdaas hormartay inay saas maxaan ku yidhaha ku dhaqaaqayso, qaanuunka lagu soo daraa. Marka waxyaabahaasaa la qurxan ayaga, laba nin inay isguursato, laba gabdhood isguursato, saasaa la qurxan, waa loo ziinaya. Bal u fiirso, afaman zuyina lahu suu camali fara'ahu xasana. Marka alxamdulillah inaan dhahno waay. Bal iska daaye, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makruhum hagardaamadoodii, wasuduu waa la jeediyey, can isabiili waddadaa laga jeediyey. Waman yudlil illah, Ilaahay cidduu baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin ku hanuuniya uma sugnaanin. Haadi manquus aha marka, min haadin uma sugnaanin Ilahay ciduu baadiyay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, lahum waxay leeyihiin. Marka waa la xukmiha, maxaan ku idhahdaa, meesha loo dirayo waa kala la kala fasliha. Marka dadkii gaaloobay iyo dadkii fiicnaayba, lahum waxay leeyihiin gaalo cadaabun cadaabay leeyihiin, fi lxayaati nolosha dhexdeeda ayay ku leeyihiin, addunyaa ee liidatay, wala cadaabu laakhirati aakhire cadaabkeediina ashaqu waay. Adduunka waa lagu cadaaba, ha la qafaalo, ha lala dagaalamo, ha la baabi'iyo, yacni masaa'ibtii oo maxaan ku yidhahdaa caadiga ahayd ha ku dhacdo. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab fi lxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee dhoweeday, wala cadaabu laakhirati aakhire cadaabkeediyaana ashaqu adeeg badan, ay ashaddu, asigaa ka adeeg badan haddii loo fiirsho adduunka xog yahay. Wamaa lahum uma sugnaanin oo Alla yidhi subxaana, min Allahi ilahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min waaqin mid waardiyeeyo oo Ilaahay cadaabkiisa ka waardiyeena ayaga uma sugnaanin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha noo joogo.
الله.